Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta waxay tahay Somaliland runtii maalin qiimo weyn ugu fadhida. Halkan waxaynu ku soo dhowaynaynaa ugaaska guud. Anigoo dhan baa iyo gudubirsa, waxaan ugaaska Somaliland, Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Tooti. Anigoo ku hadlaaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, magaca madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan xukuumadda Somaliland iyo dad shacbiga reer Somaliland, dhaqankeeda, suldaankudeeda, cuqaasheeda, waxgaradkeeda, waxaan aad iyo aad maanta halkan si qiima leh oo sharaf leh ugu soo dhowaynaynaa Ugaas Cabdirashiid. Waxaan leenahay, ugaas, maanta waxaa timi ciiddaadii, iyadoo Jamhuuriyadda Somaliland oo dhani aanay kugu wada hadhin ee halkan waxaa jooga salaadiintii ka timi gobollada Somaliland oo dhan. Ahaan shacbi ahaan qalbi furan ayay kugu soo dhowaynayaan. Waxaan leenahay, maanta markaad ku nagaato Awdal, Somaliland oo dhan gobolladeedana waa lagaa sugaya. Xukuumad ahaanna aad iyo aad iyo aad ayaannu kugu soo dhowaynaynaa. Waxaa la arkayaa maanta, aan ku hambalyaynayaa shacbiga reer Somaliland sidaanay ugu kala hadhin soo dhowayntiisa. Waanu iswaraysan doonnaa. Wasalaamu calaykum.